Mudanayaasha guddida joogtada ee aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay kulan maanta la qaateen maarayaha wakaaladda biyaha. Kulankaasi oo daranaa isxog waraysi iyo xoggaal u noqosho halka ay marayso mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday mudanayaasha guddida joogtada ah ee aqalka golaha guurtida Somaliland iyo maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo ay weheliyaan injineerada hirgelinaya mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ay kormeer ku soo mareen shaybaadhka tayada hubinta biyaha iyo weliba goobaha lagu kaydin doono biyaha ee caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo dhismayaashooda qaarna ay marayaan heer gabagaba ah, kuwo kalena ay socdaan.
Inay xirfad leeyihiin, inay waxaan barteen, inay si fiican ugu shaqeynayaan. Qofkii markuu sameeyo, qof kalea ka daba eegaya, labada la isku eegaya. Marka quality manual system oo aada u sarreeya ayaan isticmaalaa. Waxaa kaloo inoo soo socda haddana ISO standard wax la yidhaahdo oo mid international ah, oo markaa halkan wax lagu baaro, sampleka dibadda la geeyo, muctaraf yahay oo lagu qaabkaas u shaqeeya, qaabkaas u shaqeeya.
Waa Hindi af Soomaali bartay.
Waa labadaa degme, waa beebkii u siday, waa Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, oo Axmed Dhagaxna kaydka Axmed Dhagax uu ka sii qaadi doono oo ilaa Masallaha uu biyo u tuuri doono, halka ka Maxamuud Haybena kaydadka xagga sare ku yaalla ee siingaha uu bam usii tuuri doono. Marka waa muhiim beebkani oo biyo qaybinta magaalada qayb muhiimuu maxay ugaga jiraa.
Markii kormeerkaasi uu soo dhammaaday, waxaa warfidiyeenka la hadlay qaar ka mida mudanayaasha guddida joogtada ee aqalka golaha guurtida Somaliland, kuwaasi oo ka warbixiyey waxyaabihii ay indhahooda ku soo arkeen iyo halka uu marayo mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo aan odhan karo maanta wuxuu taagan yahay maareeyaha wakaaladaha biyaha ee dalka, oo haddana aan odhan karo waa wasiirkiiba biyaha maanta qaabka uu u shaqaynayo. Wasaaraddii hayna qabsatay iyadnoo tidhaha ma xilkaygii maan la wareejiyey. Qaabka uu u shaqaynayo sida markaad eegto inuu xil iska saaray tayada biyaha, biyo ballaadhinta. Laabkaan soo aragnay laab casri ahaydoo kii qaranka oo dhan dee ah maanta waa laab qaran buu ahaa, waa wasiir qaran buu markaa u dhigmayo. Wakaaladda Hargeysa oo keliya wuu dhaafay maanta. Maaraya, aad baad umahadsantay shaqada aad dadka u hayso iyo howlaha aadna soo tustee ballaadhan ee aad ku maqnayd muddada faraha badan lee dadku ku ay idin haysteen, adiga iyo wakaaladaba la idin haysteen, lalahaa biyihii maanayna soo gaadhayn haddii aanaan iminka kula arag waxaasoo hawla. Dee waxaan lahaynuun maareeyuhu. Anu waxaan ka mid ahay dadkaan biyaha cabbin, maareeyaha iyo og beebkii igu dhowaa biyaan ka waayay, iska sug buuri biyaha soo socda. Haddana waan ku samirsannahay. Dadweynaha waxaan marka hore leeyahay, walaalayaal dhammaantiin, insha Allahu tacaala biyaha shaqadoodii way socotaaye u sabra. Juhdigaasaa laydiin geliyey, shaqadaasaa socota. Dhulkii oo dhanna innagaa degan, meel biyo aynu marinana uma ogolin, meel aynu biyo ku shubanno inaga dhaxaysana ma ogolin. Halkaan taaganna waa idinka maqlaya warbixinta maareeyaha in lacag lagu iibiyey. Nin sacrifice ku bixin karaya oo baloodh odhan karaya baloodhkaygaa berkada looga dhigana ma jiro. Nin qasabad meel ay marayso beeb odhanaya dayrkaygan anaa ugu horraynayo ka dhaqaajinayana ma jiro. Biyo inaynu cabnana waynu doonaynaa. Biyaha aynu cabbaynaana waxay u baahan yihiin inay helaan waddadii ay mari lahaayeen iyo tacabkii iyo nidaamkii dowladnimadu u dhigtay.
Sannahay dhibta iyo mushkuladda iyo tacabka uu maareeyuhu geliyey si ay hawshanu ilaa ay xadkan u soo gaadho ee uu u dhabar adeygay. Wajacalnaa kulla shay min almaa'i xaya. Waxaa weeye inaynu maanta garanno cid walba oo ay hawli ka soo gasho oo hawshaa horumarinta biyaha ka soo gasho in uu ku dadaalo inuu u fududeeyo, inuu yidhaahdo wax fudud ka dhigo oo yidhaahdo hayi, sidii qoladaas ishi odhan jirtay, wixii la weydiiyeyba uu yidhaahdo ishi ayaa loo baahan yahay. Qabsaday ummaddaa ku abaalgud insha Allahu tacaala. Annagu abaalgud aanu maanta nidhaahno abaalgudkaasuu istaahilaa ma jiro, waa ka weyn yahay wuxuu qabtay iyo halka uu maraayo. Wax la yidhaahdo waad mahadsan tahay. Waxaa weeyaan manaa bilad dahaba iyo bilad geesi iyo waxbaa la sii jiray.
Anagu biladaha baanu siinaynaa hawshaa uu qabtay.
Geestiisa isaguna maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa warbixin ka siiyey mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland halka uu maraya mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, waxaa u hirgalay iyo weliba waxaa u dhiman.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guddida joogtada ah oo halkan u jooga maanta, shaqadan soo bilaabay subaxii hore 8dii subaxnimo ka hor, iminkana halkan joogay tahay ilaa 11adii subaxnimo. Ujeeddaday halkan u joogaana ay tahay fadhigii ay ku qaban lahaayeen xafiiskooda inay u bedelaan inay shaqada soo dul istaagaan qaybo ka mid ah oo amba badankeedaba soo maraan. Runtii iyagoo dee dhulkan kala duwan soo maray, way ku mahadsan yihiin hawsha dheeraadka ah ee isxilqaanka leh. Howlaha ay u socdaana dabcan waxa weeyaan waa hubintii waxaanu wadno. Halkan aynu joognaa iminka waa halkii kaydka degmada Gacan Libaax oo ah runtii kan ugu hor dhammaaday kaydadka magaalada. Waxa aynu wadno hadda magaalada dibaddeedu waa inaga gebagaba badankoodu, marka laga reebo qalabaynta xarunta cusub ee biyo soo saarka. Beebka waa inaga gebagabo, ceelasha wejigii hore waa la dhameeyey, 11 ceel baa la isku soo xidhay, lixun baa lagu soo xidhay, intaana lagu soo xidhi doonaa insha Allah. Kuwii wejiga labaad sanduuqa horumarinta Somaliland phase two-giisa waa kan bilaabmay, maalgelinta looga helayna iminkay qodistoodu bilaabi doontaa. Laakiin wixii hore inoo socday waxaa ka hadhan waa qalabaynta xarunta oo ah dee kaydkii biyuhu kusoo dhacayay. Marka ceelasha way dhisan tahay, xaruntii generatorada way dhisan tahay, tii baamunka way dhisan tahay, wixii kale dhan way dhisan yihiin. In qalabkii lagu rakibo oo shirkaddii waday baa la bedelay, markaa shirkaddii cusub dhawaan bay timiday, taasina iminka hawsheeda way bilaabantay. Taana insha Allah Ilaahay guul buu inoogu dhammayn doonaa. Xagga magaalada gudaheeda howluhu caadi bay u socdaan. Caqabad dabcan waa kii sibirka oo dee arrin maxaa Itoobiyana dee dowladaha siyaasadda ayagu qaateen ahayd. Arrinta kale saameynta nagu lahaydna dee ahayd arrintan xanuunka oo runtii isaguna saameynteeda leh, laakiin iminka aad moodo sidii hore inay kasoo fududaanayso oo barkadahan iminka tan dhamaatay maha qaar kale inay dhamaadaan ma ahayd, laakiin arrintaas sibirka ay nagu keentay culayskeeda. Magaalada qorshaheeda in wax lagaga noqdaana dee waa waajib ina wada saaran oo caasimaddu dee maaha
sida maska u leexleexanayso.
Haa, dee in wax laga bedelo dee meelihii utilitiesku marayeen, dhulkii spaceka ahayd, dee wixii horumaro laga qaban lahaa ee guryaha iyo waddooyinka u dhexeeyey. Taasina waa runtii waajib dee magaalada iyo dowladda hoose iyo dee shacabka waxgaradka reer Hargeysa saaran. Marka taa waxaan uga socdaa cidhiidhiga meelaha qaar baa dee kaariyoonaha lagaga qaadaya, maxay ciiddii dee aan cagaftu geli karaynta soo ma garan. Xadhkihii leydhka meeshii 100 mitir ugu yaraan la dhiga ahayd baa 5 mitir la dhigaya sometimes. Dee because cagafti gacan baa lagu qodayaa te. Marka howlahaasoo dhan waxay culaysinayaan amba caqabad ku noqonayaan wixii horumaree magaalada laga qaban lahaa.
RTN Hargeysa.